أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wuxuu Allah yiri subxaanahu watacaala: waman yadcuu kii barya maca Allaahi, Allah mici oo Allah la barya, ilaahan aakhara, ilaah kale la barya, laa burhaana lahu, isagoo aan u lahayn burhaan oo bihi, yani ilaah aan u lahayn wax burhaana, oo sida gaaladu ay sameeyaan sidaa weye. Allah keyrkay baryahayaan, burhaanna ma haystaana, waxay maqleen waa la baryaa ama waxbaa la taraa ama nin hebel baa baryo baadidii u helay iyo wax saas kala bay u baryaan, maarata awowayaal iyo quburaha ay u baryaan. Marka qof walba oo baryahaya Allah keyrkii, maarata ilaahan kale oo baryaya oo u yeeranaya, kaasna uusan u haysan baa la yidhi wax burhaan ah oo wax uu abuurayna aan hayn, aayad ilaahay oo amraysa maarata in la caabudi karana hayn. Qofka labadaa hadduusan hayn burhaan ma hayo wey macnaha. Oo mushrikiinta waxaa la yidhi labadaa la imaada marata macnaha. Aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat, waxay abuureen keena baa la yidhi macnaha. Am aataynahum kitaaban baa la mase kitaab baan siinay, ama iitunii bikitaabin min qabli hada wa athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. Ama ilaahay xaggii in aayad laga keeno inay banaanta in la caabudo, ama waxay abuureen labadaa midna ma hadduusan haynin, ilaahay caabudaayo ama kan ugu yeeranayo waa burhaan la-aan buu caabudaya. Waciidka marka waa gelaya. Wadan walba waxaa loogu tegaya kuwa la caabudahayo, magacyo badan baad arkaysa, qabiilo walbaba dad bay caabudayaan. Haddii wadanka wadan walba haddii la tago waxaa loogu tegaya magacyo cusub oo la baryahayo, kulligoodna waxa ay baryayaanna waxa weye laa burhaana lahu bihi weye, waa kuwa aan burhaan loo hayn weye. Fa inamaa xisaabuhu, in kale maaha xisaabuhu, xisaabtiisa waxay ahaatay cinda rabbihi, rabbiga ag. Inahu waxa weeye shaniga iyo xaqiiqadu waxa weeye laa yuflixu lkaafiruuna, liibaani maayaan kufaarta ilahay. Qofka marka ilahay keyrka barya inuu gaal yahay aayaddaaba caddaynaysa. Markaa haddii marka aayadaha ilahay si kasta laysugu dayo in la taxriifiyo, aayaddan isaaba kitaabka ugu qornaanaysa ilaa yawm alqiyaama. Ilahay wuxuu yiri laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladu maarata yani liibaani mayaan. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran baa ilahay, wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kaana alkaafiru baa kaafirkuna wuxuu ahaa calaa rabbihi dahiiran, rabbigii buu dahiir ku ahaaday, rabbigii mid barbar ka buu noqday gaalka.